Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirada, guddoomiyaha degmada, duqa caasimadda, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa fadhiya guddiga qabanqaabada loo xil saaray maalinta qaranka ee 18-ka May. Xubnahan halkan fadhiya iyo xubnaha hadda shaqo nagaga maqan intaba, waxaa qudha aanu maanta halkan ka qabanaynaa waxa weeye inaanu iclaamino maalinta 18 May la qabanayo iyo arrimaha, maxaan ku dhahda, ee ku taxalluqa ee aanu dadweynaha shacabka Somaliland gudaha iyo dibadda joogaba aan doonayno in aan, maxaan ku dhahday, wargelino. Anigoo ku hadlayo magaca guddigan oon guddoomiye ka ahay, aada iyo aadna ugu mahadnaqayno, aniguna si gaara ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee xilkaasnimada lehe ay u fulinayaan howlaha 18-ka May. Marka ugu horeysa, 18 May waxaa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbushmay. Sanadkii hore waxaynu qadinay maalin oo ay sababtu ahayd Rabadaan baa, maxaan ku dhahday, maalin qura ka horreynaysay. Hadda iminka bisha Rabadaan waxay noqonaysaa bisha 6deeda iyo haddii Alla idhahda aynu filaynaa. Markaa 12 cashoor dhowdhow baa ka hadhaya 18 May. Suuragal way noqon kari weyday inaynu qadinno oo aynu maalintaas soo qadinno. Sidaa la ajligeed waxaynu, maxaan ku dhahday, ka dhiganaa 18-kii May ayay noqonaysaa maalintii dabaaldegu. Shacabweynaha reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool, ee haybadda iyo sharafta leh, ee xorriyaddan aada iyo aada usoo gardaadiyey, ee nabadgelyadeeda iyo maamulkeeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda aada iyo aadka ugu soo, maxaanku dhahdayay, uga soo shaqeeyey, ee halganka dheer usoo maray, ee nabadgelyadeeda soo xasiliyey, ee suuro geliyey maanta inuu dalka Somaliland uu nabadgeliyo uu ku suntan yahay, caalamkii adduunweynuhuna uu inooga markhaati furay, dalal badan oo la aqoonsan yahay oonu mandaqada ku wada nool yahay iyo kuwa aynu qaaradda ku wada nool nahayba nabadgelyada ka aynu kaga fiican nahay. Waxaanu ku wargelinaynaa oo ogeysiinaynaa, maadaama aynu dabaaldegayno 28 guuradii, maxaanku dhahday, qarannimada Somaliland kasoo wareegtay, inaynu maalintaas si wanaagsan ugu diyaargarowno, dadweynuhu u diyaargaroobo, magaalooyinka laga shaqeeyo bilicdooda iyo nadaafadooda, cid waliba gurigeeda iyo hoygeeda ganacsiga ay ka shaqeyso, in lagala shaqeeyo maamulka iyo nidaamka dowladda, gaar ahaan maamulada dowladaha hoose, nadaafadda magaalada. Gaar waxaan u faraynaa, guddidu u faraysaa maayarada degmooyinka kala duwan ee heerarka kala duwan leh inay siday u dhan yihiin aada looga shaqeeyo magaalada, magaalo walba bilicdeedu ay soo baxdo, ganacsatada guryaha deegaanka caadiga ah, dadka, maxaanku dhahdayey, ganacsiga magaalooyinka waaweyn ku haysta iyo dariiqyada waaweyn inay aada iyo aada uga shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan maamulada. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu kasii dardaaranno dadkana aanu wargelino had iyo jeer maalinta 18 May dadku isagoo dabaaldegaya farxadda awgeed dhallinyaradu aada bay gaadiidka u socodsiisa. Waxaan ku dardaarmaynaa in gaadiidka la joojiyo oo la xakiyo ilaa iyo inta laga fasaxayo maalinta dabaaldega uu la gelayo ee ciidamadu marayaan, ee qalabka gaadiidku marayo, in dadka, maxaanku dhahday, loo naxariisto, ciidamadu inay raacaan awaamiirta iyo nidaamka biliiska iyo taraafikada. Ayaamaha ka horeeyana waxaan doonaynaa in gaadiidka la yareeyo, socodkiisa la yareeyo, weliba habeenkii la yareeyo, asbaabo fara badan awgeed inaynu yareyno.
Wixii qawaaniina iyo wixii nidaamaha soo marana, maxaan ku dhahdaye, laga sameeyo. Bahda saxaafadda waxaanu de kula talinaynaa, waa maalintii qarannimada Somaliland, qarannimadii Somaliland ha la bandhiga dee, dadkeedii waayeelka ahayd ha la wareysto, taariikhdeedii, maxaanku dhahdayey, ilaa iyo Ingiriiska iyo ilaa iyo Daraawiish iyo ilaa iyo meel walba ha lasoo bandhigo. Facebookyada iyo saxaafadda wixii yaryaraaye lagu sii dayn jiray maantoo kale, ummad waliba maantoo kale qarannimadeeday ayay ka hadashaa. Marka qarannimadeeduna astaamay leeyihin, astaamahaasaa lasoo bandhigaa. Idinkana aad yaan waan idinku mahadnaqaynaa. Intaasaanu doonaynaa dadka inaanu wargelino. Aidhin wax kaloo da layska weydiinayaa ma jire, warkeedu intaasu ku dhan yahay. Arrin siyaasadeedna ka hadli mayno, kuwa xusbiyana ka hadli mayno. Guddigani waa guddidii, maxaanku dhahdaye, waayo waxaan arkayaa qole faraha taagtaagaysa. Waa qoladii maya, waa qoladii 18 May. 18 May wargeliyadeeda ayaynu dadka wargelinaynaa. Maxaa looga baahan yahay? Intii looga baahnaana waa intaanu wargelinay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, saasaana inoogu dhantay.